Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Sugnaashi Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe oo hubka dhigis ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka taabacsan isaga. Kala shaki weyn oo soo kala dhexgalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalad kacsanaan oo ku taagan duleedka magaalada Baydhabo kadib markii duqeymo ay la beegsadeen ciidamada taabacsan Laftagareen xarumo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo gaaray ciidamada loo yaqaano Gorgor oo qayb ka noqon doono guluf xoog leh oo Aadan Madoobe uu markan ku doonayo in uu kusoo afjaro ciidamada taabacsan Laftagareen. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalka laygare, sidoo kalena sii shargare si dad badan xogteena ay u gaadho. Hagaaga. Haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe ayaa waxa uu amray in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiil iyo sidoo kale xubno markaasi la tuhunsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in caawa magaalada Baydhabo uu ka socdo howlgal markaasi lagu baacsanayo saraakiisha la tuhunsan yahay xilli guryaha loogu galayo. Dhinaca kale, duleedka magaalada waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan kadib markii ciidamada taabacsan Laftagareen ay kusoo dhawaadeen magaalada, islamarkaana ay duqeymo la beegsadeen qaybo ka mid ah ee magaalada Baydhabo. Axmed Taroto ayaanu ka wareysanay xaaladda Baydhabo iyo sidoo kale duqeymaha caawa halkaasi ka socda iyo hubka dhigista lagu sameynayo saraakiisha la tuhunsan yahay inay xiriir kala leeyihiin Laftagareen.
Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo waxay qaadeen howlgallo waaweyn oo culus oo ay ka sameynayeen gudaha magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxa ay salka ku hayaan ama maaragtay ay daaran yihiin in ciidamadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo sida ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed qaybta taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybta ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya la soo galay magaalada Baydhabo la qabtay, in ay dowladdu ku bilowday inay hubka dhigis ay ku samayso oo qoryaha ay ka xarayso kadib markii la aamini waayey layskuna halleyn waayey in ciidamadaasi ayna yihiin ciidamo la aamini karo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada aada u goosanayeen oo ay u gelayeen dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaaminayo Aadan Madoobe culays weyn ku haysay, waxaana laysla qaatay in hubka dhigistaasi la bilaabo maanta ayayna ka bilaabatay gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa in ciidamo badan laga qaaday hubka oo laga xareeyay. Waxaa jira ciidamo diiday inay hubkooda wareejiyaan, kuwaasi oo iyagana amar lagu bixiyey in la xirxiray oo xabsiga la dhigay. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Waxaad moodaa in xilligan Koonfur Galbeed xitaa ay aamini laayihiin ciidamadii la safnaa ee la socday, xaaladduna ay ku xun tahay maadaama ciidamadu ay goosanayaan maalin baqaar ay baxayaan. Waxaa adkaatay in lays aamino oo cidda daacadda u ah Aadan Madoobe iyo cidda aan la dhacsanayn hoggaankiisa la kala garan waayo. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay hubka dhigis ay ka sameeyaan waxaan ka ahaynba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, wixii kale laga dhigo hubka.
Waa tahay, maxaa xilligan kusoo beegay in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadii deegaanka?
Xilligan waxaa kusoo beegay laba sababood oo waaweyn oo runtii si weyn u muuqday muddooyinkii ugu dambeeyey. Midda koowaad waa in ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhisay ee ciidamada daraawiishta iyo booliiska labadaba ay u goosanayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa midda koowaad, arrinta ugu weyn oo xilligan loo sameynayo hubka dhigista loo sameynayo. Arrinta labaad waxay tahay in la is aamini waayey oo garabka Aadan Madoobe ay aamini laayihiin ciidamadii ay ugu yimaadeen deegaanka, maadaama ay maalinba tarab tarab ay u baxayaan oo koox koox ay u siibanayaan. Marka hal mowqif ayaa Aadan Madoobe iyo kooxdiisa iyo weliba Villa Soomaaliya ay qaateen, taasi oo ah haddiiba uu qofku tegayo isagoo keligiisa ha tago, laakiin hubka iyo agabka uu haysto inuusan la tegin qofka oo ay ka xareeyaan.
Waxaana magaalada Baydhabo ka soconaya hadda hub ururin xooggan oo lagu samaynayo wax allaala wixii ciidan ah oo aan ka hayn ciidanka dowladda federaalka, laakiin ciidamada daraawiishta, booliiska iyo maleeshiyaadka kale ee intii la joogay Buurxakaba iyo deegaanadaasi la qoray dowladda soo raacay ee horey u soo raacay in lagu samaynayo hubka dhigis. Hubka dhigistaasina hadda ay si xawliya ay uga socoto magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ku xeeran.
Waa tahay. Saacadihii la soo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in ciidamo ka tirsan Gorgor oo aad u hubaysan in ay ka degeen magaalada Baydhabo. Ujeedka ciidamadaasi maxay ahayd?
Sidaan ognahay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay culays badan kala kulmaysaa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo, maadaama weeraro iyo dagaal joogto ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay habeen iyo maalinba ku samaynayaan. Xalay baa ugu dambeysay weerar culus ayay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud iyo maaragtay goobo kale oo ka mid ah xeryaha militariga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, culayskaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay aragto awgeed ayaa waxa ay keentay ciidamo kala duwan oo ka socda militariga Soomaaliya oo ugu badan ciidanka Gorgor, taas oo keenaysa in ciidamada tayadooda kor loo qaado, maadaama culayska iyo weerarka iyo dagaalka uu si joogto ah u noqday maalmihii ugu dambeysay, culays xoogganna ay kala kulmayeen. Marka taa ayaa keenaysa in ciidamada horta leh ee maalin walba imaanaya magaalada Baydhabo maaragtay in la kordhiyo. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya, khaasatan ciidamada dowladdu, waxay la kordhayaan cadaadis ballaaran oo imaanaya ciidamada banaanjoogga ah ee duleedka magaalada jooga, taas oo welina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe labadoodaba midnaba uusan hadda u helin wax xal ah ama xal siyaasadeed iyo xal kale oo ay ku xaliyaan arrintaasi aysan haynin. Waana culayska keliya oo ay wajahayaan, taas oo hadda saameyn badan yeelatay oo dhinacyo kala duwan saameynaysa, khaasatan ciidamadii la socday xitaa saamaysay oo keentay in hubka laga dhigo.
Waa tahay. Saacadihii la soo dhaafay sidoo kale waxaa jiray xogo tilmaamaya in ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan Lafta Gareen ay madaafiic ku garaaceen xarumo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa booliiska gaarka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo. Maxaa ka jira xogtaas?
Duleedka ciidamada jooga waxaa weeya saacadihii la soo dhaafay ciidamada Koonfur Galbeed waxay ku garaaceen hoobiyaal kala duwan. Jugta iyo sanqarta hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayay duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la sheegayay in shalay dhaawacyo badan uu soo gaaray ciidamada dowladda oo saaka loo qaaday dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Marka waxa weeyaan maalin walba isku dhucu waa uu taagan yahay. Arrintana dee waxay u baahan tahay xal waara oo siyaasadeed in laga gaaro, laakiin waxaad moodaa culaysku inuu sii kordhayo, Baydhabana maalin maalinta ka dambaysa ay go'doon siyaasadeed iyo mid amni ay sii gelayso.
Waa tahay. Hadda xaaladdu waa sidee? Ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen xaggay ku sugan yihiin?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ayay ku sugan yihiin. Waxa weeyaan aad ayayna ugu dhow yihiin ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya, khaasatan xilliga habeenkii ah oo ay adag tahay in diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale qumaatiga u kaco ciidamadu adeegsadaan ay adag tahay inay wax arkaan. Waxa weeyaan aad bay u dhowdahay, ay magaalada ugu dhow yihiin. Afhayeenka ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta qaar ka mid ah wuxuu sheegay inuu dhinac ka joogo magaalada Baydhabo oo Baydhabo uu ku sugan yahay, taasi oo ula jeedo kolley inuu maaragtay magaalada dhinaceeda ama maaragtay baasha magaalada inay joogaan oo ay ku sugan yihiin. Sida aad aragtay ama mar kasta dhacdana muuqaallo iyo iska soo duubaan iyaga oo aad ugu dhow gudaha magaalada. Marka waxa weeyaan Cabdicasiis Baydhabo ayuu dhinac ka joogaa, meel dheer ma jiraan ciidamadiisa. Marka habeen iyo maalinna waa aragtay magaalada dee siday u qasayaan iyo culayska ay ku hayaan dhinaca amniga. Marka inta ugu badan fariisimaha ugu dhadhow ee ciidamada ayuunbay dul joogaan, kuwaasoo marna ay weeraraan marna ay isha ka daawadaan.